Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay oo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Qodobadaad ku daawan doonta waxaa ka mid ah gobolka Bakool ayaa waxaa ka jira saameyn ku aadan roobkii oo ku yaraaday, taasoo keentay in wax soo saarka dhinaca beeraha uu gobolkaasi ku yaro. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Xiriirka ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxay guddoomiye u doorteen Ibraahim Sheekh Cabdiwahaab Xuseen. Waraysi uu la yeeshay waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Magaalada Garbahaarey oo ka mid ah magaalooyinka lagu qaban doono gore doorashooyinka golaha shacabka, waa sida xaaladeeda amniga, iyadana warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan, iyo weliba doorka dhalinyarada iyo haweenku ay ka qaadan karaan goobaha ama siyaasadda ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaa. Intaasoo dhanse waxaa kasoo horeyn doona qodobadii ama warkii oo kooban iyo weliba Leyla Cadceed Cismaan.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dhibaatooyin. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya barnaamijka Saaka iyo Dunida oo kooban. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika loo geysto. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhibaatooyinka saacadihii lasoo dhaafay ee la kulmeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. War qoraal ah oo caawa kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aada uga walaacsan tahay rabshadaha iyo boobka ka dhacay dalka Koonfur Afrika 72dii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu dilay ilaa 4 muwaadin oo Soomaali ah, hantidoodana lagu boobay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika in ay ilaaliso ammaanka iyo nafta, hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay xiriir dhow la lahayd shacbiga iyo dowladda Koonfur Afrika xilligii ay ku jireen la dagaalanka ama u dagaalanka gobonimodoonka dalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal Mawliid Mataan Salaad iyo weliba xubno ka tirsan guddiga hirgelinta heer federaal ee doorashada ayaa waxa ay kulan aalada fogaan aragga ah ay la qaateen musharax madaxweyne Jibriil Salaad Cabdulle. Waxa ayna sidoo kale ay kulankaasi uga wada hadleen oo ay ku xuseen sida ay uga go-an tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal in ay qabsoomto doorashada hab daahfurnaan ah, islamarkaana xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee xusay inay ka go-an tahay in guddiga doorashooyinka in ay cadaalad u sameeyaan dhammaan musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilkaasi. Dhankiisa musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu xusay in guddiga hirgelinta doorashooyinka uu la shaqeyn doono, islamarkaana uu ku kalsoon yahay sida ay daahfurnaanta ah ay u wada shaqeyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha inaga mudanow, mar kale arooryo wanaagsan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa warkaasi kooban inkaga imaanayay. Haatana bahda barnaamijka daadaheyneysa ayaan dib inkugu celinayaa.
Leyla Cadceed Cismaan iyo warkii oo koobnaa intaa haddaynu uga gudubno. Gobolka Bakool ayaa waxaa ka jira saameyn roob yari ah, taasoo keentay yaraansho wax soo saarka dhinaca beeraha. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida subaxnimadan waxaa idinkaga imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Beeralayda degmada Xudur iyo sida ay u saamaysay beerahooda roob yarida sanadkan gu'ga ee dhulbeereedka ku tiirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sanadkii lasoo dhaafay ee deyrta ee deegaanada gobolka Bakool ee beeraleyda wax fiican kama aysan goosan ee beerahooda. Ee sanadkaana maadaama roobka gu'ga aad u yaraa, ma jiraan wax markaas iyaga ay ka goosteen ee beeraha. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ku teedsan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo booqasho gaaban aan ku tegay. Waxaana igu weheliya isuduwaha wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Macalin, oo markaasi aan wax ka weydiin doona bal sanadkan iyo beeraha xaaladooda sida ay tahay. Sidaad ujeedaan, sanadkan ee gu'ga beeraha ku teedsan degmada Xudur wax rajaa lagama lahan. Waa abaar. Dadkii beerahan ee tacbanayay way ka rajabeeleen, maadaama roobabkii beerahan ay ku bixi jireen ay waayeen, oo sanadkii lasoo dhaafayna xaaladiisu ay iska adkayd. Beeralaydana wax keeda ma lahan. Hadba sanadkii u wanaagsanaado beeraha waxay ka goostaan ayay isticmaali jireen. Xilligan waxay u diyaargaroobayaan beeraha intay abaar yihiin oo la caawiyo. Waxaana su'aalo badan aan weydiin doonaa isuduwaha wasaaradda.
Anoo ku hadalayo xaaladda gobolka Bakool iyo gaar ahaan degmadu hati roogna, anoo ku hadalayo mayb waa hati roogna hakiimaa leedahay. Marka beero hata degmada Xudur ku badiyin. Marka degmada Xudur ilaa degmooyinka kale kulligoo dhanba dalku roobka beero sanadkan Ilaahay nasiibsa ku waali sidaasan argaasan meel wala ka yaalan meel kale dadka hataba la argo haytan waa beertooka sidii fadayli abuuri walaa ku bay hanga beedaga wala nagna waa dhalo. Marka manaha gobolka Bakool hata meel oo degmooyinka kale wala isu jaran meel isu jaraan rabuur haato say wale, laakiin degmadan Xudur sidaasan argaasan wala kusugaa hata geeg kusoo wala waqtiga la roon waa bar waay. Marka beeroga dadyo sanadkii hore walaa ka bay ayaan amaltahay. Sanadkan Ilaahay amarshay kii horna saasaata waxayti sanadkan Ilaahay amarshay roob yara sanad. Marka dhulka may weelay roob yara, roobka beeroga hata Ilaahay rooba kale warooja biima galna, dhulka warooja biima galna, biima ka jaraan eele naftiyo eele waata madii roob qabdo ya bii fadheedaan, eelo afyo bii fadheeday, nawaha jo kale fadheeday, boholo kale buusumay, dadka way ka najahay xoola Ilaahay rooba kale iyo dadka badowga biyo maxaysadaan ma eele saase beeron hagas argaasan beero wal dadka madii hata sanadkan horteenge Ilaahay jey madii Ilaahay rooba kale sahta oo dan walba waa mal argo haye wal hata beero kun anta saniyaagan ee roobsho ayaan amay maaysa hata sheegayo wal hata ka yaalo kusugo kale hata waa kale male digirta tiila abuurfadi haan wal ka yaalan kale male oo ma ku dhalan miskeeda saas kadaalika. Marka may baa sheegay dadka may abuurdayana miske abuurdaayan, galee abuurdaayan, digire abuurdaayan, ilaahay didaba walaagan qaraagan abuurdaayan, ayaankaas walaagan walaaga dowraad ku nabad bayan, dowraad bersho walbada nabad bahay may baa maba digirta baa nabad batay dowr walba ma jiraan baaba roobkii baan dhoor. Markan ilaa dadka hata 20 kilomitir oo degmada gudaasha 20 kilomitir saa taas argaasan dhulka hata beero sa'in meeli hata 20 kilomitir kubada seata haddii ka dhatiyo saata inta hata eelayka yaala isulayo dadka hata dadka xaqahay hata beledka inta roogo shalmagee hata kooyib 4000, 5000, 6000, 7000 hata haya. Marka dadkii kale oo korbahi iyo wala hatiyo ilaa 15,000 wala ka qiyaasay wala hata nawaaga dhowe. Marka dhul may waha dhul beeroodka ilaa 25 kilomitir hata may waha inta dhiirishay saxab diliya wala 25 kilomitir iyo 25 kilomitir hata usay dhiirishay 25 intan 17. Markan intaasay ay tar walaa inaga kale ilaahay roobiga la hugaada hata buu hata may goron waa sa taab ada intaasay nagade iskaashitooyinka jaraan iskaashitooyin abaabul sidii abaabul hata ilaahay maalgelin kale hal kaalmo kale hal wal yararo ilaahay didaba kale ACF hata usay iyo wal yararo siyaaso mad hata qofo hasada gaaysta hata usay wal kumada ma jimaaye lan ramasi way kale male baarmeen ma helo hayaan wal al walaay oo beero dhulka hooba roobka dhulka sanadka hore biyo roobka dhawaay Biyo ay gooy, biyo gooy dhulka isu ay halkii hore aga fal sheena jari wal moose jari bihileen lahayti bihileen ma leh sahata ilaa hooga hoola iyo alaabti in baahnaayeen iyo daawadii in baahnaayeen ma helo hayaan. Marka ma sheegane dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka iyo hay-adaha samafalka intii beerba shaqa ka leh ani adduun weynaga arag u hayta ani wala ku gobada beeromu waleen gobado dadka beeroleyda waleen gobada kaalmo bani aadan helaan abuurka aan baahanyiin oo waqtiga uu koyo hata kambanigo inama wal biyo hay hata si magaalni ee faw ma biyaasa hata abuurka hata ama ko dho abuur geelada biyay faw hajee ku nagadeen ma biini waqtiga la fadaay ma habiini abuurka la biyaa waqtiga liyanka talgal ay ku biyoy. Ani dowladda Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka may ku codsaane aan sheegay afki wasaaradda beero iyo beeroleyda anoo ka hadalo ummatan dhibaatadan kala hayte eelsha biyo in lahayna warooja biyo in galna beeroyin haan ku nagdeen war alla walaay liin gobada koro kaalmo bani aadan ani liin gobada hataba meel oo sakarnaga tay ilaa roob dad ku abaal hata beertun ku ba saasa nagadaas beer saasa kala jirta laakiin dadka howla in leeyahay sana kusun abuur ka ridaya. Marka maybu waaha beero ma imbaahan yiina horta ma imbaahan biyo hireen ya imbaahan yiin, ma imbaahan yiin cagafa imbaahan yiin, baldoosadii mooskilka moose imbaahan yiin, hooga xoolaa imbaahan yiin, dubiida iyo naytoy tacabkii laka tacaba faday oo yaambooyinkii laka taabay imbaahan yiin, ma imbaahan yiin abuurka sunkii daawadii laka dara faday. Marka daawadii abuurka laka daraay yaa imbaahan yiin baaramiin oo ilaahay rooba kale ah beero hata wal oo hay-addo wal yar oo ICF oo hay-addu sheentay wal yar eh beeroleyta qudaarto walaa liinshaani jaraan madliinshaan oo jaraan walaa kantaal afar kantaal shan kantaal hadoose. Markan beeroleyta maxay sidaan wal alla walaay wasaaradda beero faaw bax dhiibtoy amba lan alla lanka ilaahay rooba kala beero waasoy faaw yahooliya badanaayta beero ani alabkii isu ay lishaana jari oo yaambooyinka unkumadata tan dubiide tan ilaahay rooba kala yaambooyinka oo baldoofta afta walaas kaamilshay dhanba maxay sidaan abaara ka tilmaamay abaaru ilaahay intidab lankii abuur sheeno karo wal helo karo walka abuurdaan maxaya beero maadaama sanadka horeba beero joo kala daay aamaysa tabi yaa tana sanadkan beero abaarsana kale beeroleyda keed ma qabta dadka ilaahay roob lankii oo meel kale ankuura uskuurab kale ankuuro langna hata sidaaba dadkii baadiyada hata beeroon roogi kale lang hata wal falad oo hayo ma jaraan beero ma dibay lankii fali basanagdeen meelo barsho la seeda faday dadkii ilaahay intidab anbaha faday beero may lahaan ku bahay bilidka roog dadkii bilidka roogi beero jeynahaan wal kale tacbadaan ma qaban dadka gaal an qabnee loon qabnee hoolo kale qabnee tacab kale aan lahayn siniyaanba abaar iyo onayta oo i adduunyo kale i waaday ka jari ma dadkii hay may waha tabar ilaahay ku biyo hayd madan adduunyada lanki leh hay-ada samafalka waqtiga hatana mayla faday hata beero iyo sanagda dadki wal ma hayan beledka la fadhiye ama hayna baadiyada la fadhiye ama gareerado ilaahay roob wal iska haysoon lahayne ya roog ani la hadeero oo wal lagu qobada ani adduun weynaga leeyahay maamulka gobolka iyo degmada hay-adaha samafalka wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed iyo federaalka mayba waa anti wala nayl arganin koy markaas anti wala nayl arganin koy gobolka ana rooga wasaaradda wakiilku ahaa waa sheegan hor sheegne hatana arbaabilijada mayni kama beero argo haytan markaas hooba dadkii walaacda sheega soo bilin rumaysadaan walaacda laciifnimaadan beeroleyda ilaahay rooba kala sacadii la fadaay way u baahanayeen lininsheenana walay una sheegni ma in baahan yihiin ogaawnin lahayne ma in baahan yihiin lahayn wasaaradda beero hata federaalkii Koonfur Galbeed sunku hadhiibti sanadkii hore sunka hadhiibti daaka yaraade sunka madgiis la hadhiibaw baraatigiisi aftii maalaw siduu is eeyey laha ku taladoo lanin sheega kii walaa dilaaw ayaanka dilaaw kale tiyo shal gordaan. Marka walaayaha waxa dhiibay wasaaradda hadhiibtay yaraade markan gaabaska may ku jaree wala la dhiiban leer sacadii wala ku booyan liin sheeg dhibaatada oo taas beeroleyda ma inka baagay dadweynaha ma inka baagay oo kulleysa san male dhulkin ilaahay waa roogdan ilaahay walaasheena ilaahay yey qof male wala ilaahay tuugnan hooba ilaahay roob neemshaan aragnan hooba kale ma inbaagay in la haladeere dadweynaha degmada rooga saata rab uur meel kuma daa walaa meel barbeelata inkastoo shibro ku aanti jeeglaw inta atiyo i beeron wala ka sheego roob male meel warooba sheegay garintiga kale lamada warood sid warood hata wala galeen waa sheegay war biyo ka jiraan ma erga eeladin haan wado ku roob dhoon biyo afya fadheeday Eela ilaahay rabbiyo qulqulaayan ma jarta. Marka ummatan may afaasa ambaa kaalmo bani aadamka ambahanta ilaahay iyo alle ugubi aniyo hay'adaha samafalka iyo Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka meeli qayli deersiyaan deersiyaan hooliya walba gobol.
Waxaa halkan ku soo afmeerayaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay ee xaaladda beeraleyda ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo sanadkan ee ka rajabeelay dalagyadii ay filayeen inay ka goostaan beerahooda. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.
Intaa ayna uga gudubno warbixintaasi magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool inoogu soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Hagaag, xiriirka ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhowaan magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ku saabsan sidii uu u dooran lahaa guddoon cusub. Haddaba Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid, Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid Xuseen ayaa waxaa loo doortay inuu hogaamiyo ururkan oo uuna guddoomiye ka noqdo. Haddaba doorashadii lagu doortay mudane Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid Ibraahim ayaa markii ay dhammaatay kadib, waryaheena Xabiib Axmed Cali wuxa uu la yeeshay waraysigan.
Marka ugu horeyso waa ku dhowahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waan idin mahad celinaya fursadda aad isiiseen inaan ma aragtay TV-ga aan ka hadlo. Intaa kadib, xaqiiqatan ururkan oo magaciisa halkaas ka muuqdo, Somali Universities Network, waxaan u aasaasnay baahi aan dareennay in loo baahan yahay urur noocan oo kale in la sameeyo, taasoo ah kadib markaan aragnay tayayarida waxbarashada sare ee haysata iyo cilmi baaris la'aanta waddanka ka jirta oo hay'ado ma aragtay oo innaga aanan ogeyn hadafkooda iyo waxay rabaan aanan ogeyn, waddankeena intay cilmi baaris ka sameeyaan oo waxa ay rabaan ka sheegaya oo haddana cid dabagelayso ma aragtay saxayso ama beeninaysa aan jirin. Markaan aragnay yani ma aragtay waxyaabaha oo resourciga annaga aan leenahay, sida beeraha iyo badda iyo macaadinta iyo xoolaha, ma aragtay in aan la siinin yani aabiyeel badan aan loo aabiyeelin. Markaan aragnay yani tayayarada ka jirta ama tababaryarada ka jirta macallimiinta oo jaamacadaha wax ka barayo iyo manaahijta ama waxyaabaha lagu barto oo lagu baro ardayda inay afkaaro kala duwan aan ahayn yani fikir Soomaaliya saxa inay markaan aragnay yani cid isku tacalluujisa arrintaas inayna jirin markaan aragnay. Laakiin inkastoo ay jirto hadda ifafaalo wanaagsan oo wasaaradda waxbarashada aad mooddo inay soo jeesatay oo la dhisay guddiga tacliinta, guddiga qaranka tacliinta sare hadda la dhisay, ayaa waxay nala noqotay xilligii innagana aan la jaan qaadi lahayn ololahaas oo wasaaradda dhinac ka wado oo guddigan uu dhinac ka wado oo ah yacni tayanta waxbarashada iyo kor u qaadista yani maarata wacyiga ardayga Soomaaliyeed iyo horumarinta waxbarashada mar innagana inaan qayb ka noqonno oo tareenkaas aan wax ka wadno darteed ayaan u aasaasnay.
Munaasabadda maanta aan u joognay keliya waxay ahayd shaacinta ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed, laakiin dad badan isweydiin karaa ururkan doorashadiisu ma dhacday, maadaama adiga gudoomiyey tahay, qaabka lagu doortay iyo qaabka ururkan loo aasaasay marka.
Waa sax, ururkan runtii waxaa laga soo shaqaynayay in ka badan 2 bilooda laga soo shaqaynayay. Marka ugu horeyso yani mabaadi'diisii iyo yani ujeedooyinkiisii iyo visionkiisii iyo missionkiisii iyo dastuurkiisii baa la diyaariyey. Kadib structurekiisa, qaabdhismeedka la diyaariyey. Kadibna waxaa la doortay guddoomiye oo ah aniga. Waxaa laygu doortay, maxaan ku idhaahdaa, cod oo gacantaag ah ayaa laygu doortay. Yani maaragtay boqolkiiba inta codaynaysay 80% in ka badan ayaa i dooratay. Marka aniga saasaan ku imid, magacaabis kuma aan imaanin.
Gudoomiye Ibraahim Sheekh Cabdullaahi
Cabdiwaaxid.
Ururkan jaamacadaha dalka dhan miyaa ku midaysan mise qaar ka mid ah jaamacadaha keliya?
Horta wax waliba marka la bilaabayo Waxaa bilaabayo dad baa bilaabayo. Marka jaamacadaha hadda ilaa 50 ku dhow ayaa hadda ururkan aasaasay, laakiin jaamacadahaas keligood looma aasaasin, waxaa loo aasaasay dhammaan jaamacadaha dalka ka jira loo aasaasay, maadaama yani hadafkeena uu mid yahay, yani fildhigeena mid uu yahay, yani innaga ina marka rumid inaan noqono ayagana ay nagu soo jiitaan ayaa inaga loo aasaasay, ool jaamacada dhan loo aasaasay.
Marka ururka iyo dadka uu ka kooban yahay, qaabka loo xulay iyo sidoo kale hadafyada ugu horeeya ee hadda idiin qorshaysan inaad qabataan maxaa ka mid ah?
Wallahi xaqiiqatan yani jaamacadaha ururkan ku midaysan criteria loo dejiyey oo maaragtay ay ku qoran tahay dastuurka ay ku qoran tahay, criteriadaasaa la raacay oo ay ka mid tahay yani jaamacadda inay tahay jaamacad jirto oo wasaaradda waxbarashada ay aqoonsan tahay, inay leedahay facultiyo, inay leedahay maxaan ku idhaahdaa meel ay maaragtay ay hawsheeda ku wado oo buildinga fiican aan kambasyo fiican inay leedahay, iyo maaragtay in maaragtay yani ay tahay jaamacad yani amal iyo yadadiil iyo rabitaan u leh inay dalkan badbaadiso ayaa ka mid ah, laakiin criteria aad bay u badan tahay.
Waan gartay. Marka hadda ururka ma leeyahay meelo uu ku shaqeeyo? Sidoo kale ma dejisteen hadafyo ama tiigsi fog oo ku aadan inaad badbaadisaan waxbarashada Soomaaliyeed? Sidoo kale wasaaradda waxbarashada mala leedihiin xiriir oo ma ogtahay ururkan iyo qaabka loo dhisay?
Xaqiiqatan yani ururkan waa leeyahay meel uu shaqeeyo, xafiis uu leeyahay. Main officekiisana waxa weeye waa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu maaragtay wakiilo iyo kambasyo kale uu ka sameeyo, xafiis kale uu ka sameeyo gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu rabaa. Ujeedooyinkiisa runtii waa waxa pamphletkaas aad ka akhriseen ama maanta halkan laga akhriyey. Waxaa ugu muhiimsan in yani ubadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo tayo la'aanta, laga badbaadiyo yani maaragtay ama lagu abuuro wadaniyad iyo maaragtay lagu abuuro inuu ku kalsoonaado dalkiisa, uu ku kalsoonaado, inuu noloshiisa uu ku dhiso khayraadka dalkiisii, yani uu ku dhiso, inaan ku wacyigelinno ayaa ka mid ah ujeedooyinkiisa. Iyo guud ahaan jaamacadahan in maaragtay ay la tartamaan ama in la gaarsiiyo xeer ay kula tartami karaan jaamacadaha adduunka ka jira.
Ururkan ma yahay mid madax bannaan mise waa mid hay'ado quseeya oo?
Ururkan hadda waa urur madax bannaan. Su-aashaada ahayd yani wasaaradda xiriir maale, wasaaradda xiriir fiican baana leenahay, guddiga tacliinta xiriir fiican baana leenahay, ururkuna waa madax bannaan yahay. Haddana yacni ma aragtay hay-adaha dawliga kuwaan dawliga ahaynba runtii innaga waa ina quseeyaanoo wax kasta waxbarashada ay ka onkomaan. Marka ayagoo dhan xiriir fiican baan wada yeelan karnaa, waana ku tali jirnaa insha Allahu tacaala.
Hadalada waxaa ku jiray in cilmi baaris aad ka qayb galaysaan iyo inaad dhiirigelisaan. Qaabkee arrintaas ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa marka ugu horeyso waxaan samaynaynaa horta xarun weyn oo cilmi baaris aan samaynaynaa. Kadibna waxaan aruurinaynaa yani baahida ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan in la baaro waddankeenu u baahan yahay, baahidaan aruurinaynaa. Kadibna waxaan aruurinaynaa dadka ehelku ah oo yani waxa innaga aan soo aruurinay baaris ka sameyn, haddii ay beeraha ay tahay dad ehel u ah, haddii ay badda ay tahay, haddii maxaan ku idhahdaa cimiladeenu ay tahay, haddii yani maaragta xoolaheenu ay yihiin, haddii macaadinteenu ay yihiin, iyo haddii yani cudurro oo maarata waddanka ka jira ay yihiin, yani wax waliba yani dadka ehelku aan raadin. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda la la'san yahay waxay tahay dadku way rabaan inay wax baaraan, diyaarna way u yihiin, laakiin agaasinkii ayaa maqan. Marka innaga waxaan rabnaa marka inaan buddhig u noqonno dhammaan dadka danaynaya inay wax cilmi baaris ay sameeyaan, aan u diyaarino yani meeshay ku baari lahaayeen, aan u diyaarino yani maaragtay tallaabooyinkii ama nidaamkii ay raaci lahaayeen, aan u diyaarino yani meelaha mawaadiicda ama topicyada ay wax ka baari lahayen inaan u diyaarino ayaan rabnaa.
Magaca ururka sida ku muuqdo, jaamacadaha keliya ayaad inta badan diiradda idiin saaran. Waxaa jira arday badan oo dhigata dugsiyada sare oo markii ay kasoo baxaan aan awoodin inay kharashaadka jaamacadaha iska bixiyaan. Kuwaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Wallaahi ururka markii hadda oo innaga aan ujeeddooyinkeena waxay ka mid tahayba, haddii ardayga dugsiga sare marka hore aan la soo tayaynin ama aan la caawinin, jaamacadda ma dhismi karto. Inaan la nimaano barnaamij oo dhanna ardayda aan Ku tayaynayno, barna ardayda waxbarashada aan heli karin aan ku caawino, aan nidhaahno sanadkan matalan waxaan lacag la'aan wax ku baraynaa yani tiri intaas la eg. Jaamacad waliba waxaan leenahay adiga maarag tiradaas qaado, adiga intaas qaado, adiga intaas qaado. Marka hadba inta ay awooddeeni tahay, taas yani waxay noogu jirtaa ahdaafta ay noogu jirtaa.
Xubnaha ururka ka waran aqoontooda iyo qaabka lagu soo xulay?
Ayib, yani dabcan yani meeshan waa meel waxbarasho, qof waliba meel walibana qofka yani aqoon u leh ayaa wax ka keeni kara. Marka taas su-aashaas ayada waxaan kaaga jawaabayaa, dadka ururkan ku midaysan waa dad tayo iyo aqoon leh, yani ma awoodna u leh inay samata bixiyaan waxbarashada dalka.
Waa gartay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso jaamacadaha dalka iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo rajada aad ka qabtaan in ururkan hadafka loo aasaasay uu noqdo mid guul laga gaaro?
Jaamacadaha dalka waxaan u dirayaa inay ma aragtay ay adkeeyaan yani midowga, in waxbarashada ay tageeyaan, in ay isku kalsoonaadaan, inay isku duubmaan, inay yani ma aragtay goolkooda uu noqdo in la samata bixiyo ummaddan. Ummaddana si wada jir ah ayaa lagu samata bixin karaa. Marka fariinteeda waxay noqonaysaa nin waliba yani inuu ku fikiro si uu dalkan maaragtay waxbarashadiisa u tayeen lahaa, ubadka Soomaaliyeedna loo tayeen lahaa, yani aqoonta sare ee dalkana ay ula tartami lahayd. Maaragtay taasna waxay ku imaan kartaa inaan yani shuruucda asaasiga u ah waxbarashada sare inaan ilaalino. Marka saasaan aniga fariin aan gaarsiin lahaa.
Ugu dambeyn, urur ama hay-ad ama maxaa wax walba oo la aasaaso waxay u baahan tahay fan ama dhaqaale. Ururka shaqooyinkan uu qabanayo, dhaqaalaha uu ku qabanayo, halkee ayuu ka keeni doonaa?
Wallaahi marka ugu horreyso horta waxaa waa innagaa isku tashanayno. Contributionka oo jaamacadaha urur ku midaysan laga qaadayo horta ayaa number one ka ah. Isla markaasna ma reebana inaan yani aan kaashano hay-adaha dowladda, hay-adaha yani maaragtay aan dowliga ahayn oo yani danaynaya horumarinta waxbarashada oo magaca kastaba habooteene, inaan maaragtay meel kastaba aan gacanta u gelino ayaan rabnaa. Xataa yani shakhsiyaadka caadiga Allah ka dhigo, laanno Soomaalidu dad aad u jecel weeye inay horumar iyo nidaam in la sameeyo. Marka waxay u baahan yihiin ee sharci ay raacaan iyo cadaalad iyo wax ay ku aamini karaan fikirkooda iyo xoolahooda unbay u baahan yihiin. Innagana hufnaantaas inaan la nimaan doonno waan rajaynayaa, in fanni aan midka aan filayn mid ka badan inaan heli doonan waan rajaynaya insha Allah.
Waa hagaag, intaa ina uga gudubno waraysigaasi ku saabsanaa guddoomiyaha ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Cabdi Waaxid Xuseen oo u warramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali kadib markii loo doortay guddoonka ururkaasi. Magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba magaaladaasi amni ahaan waa sidee? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garbahaar inooga soo waryaheena Cumar Cayduruus Cumar Kismaayo.
Mahadsanid. Magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxay dhowaan martigelin doontaa doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qeybta deegaan doorashada gobolkan Gadow oo loo asteeyey in 16 xildhibaan lagu doorto magaaladan. Maamulka degmada Garbahaarey, kan gobolka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada, ganacsatada dhan walba waxay magaaladan u diyaargaroobeen doorashada halkan ka dhacaysa oo nabdoon, iyadoo magaaladan Garbahaarey lagu soo kordhiyey goobo ganacsi oo kala duwan sida hoteello martigelin karaa ergooyinka halkan imaanaya iyo sidoo kale guryo aada u qurux badan oo lagu talagalay doorashada iyo in lagu soo celiyo bilicda magaaladan ay lahaan jirtay. Garbahaarey waa magaalo habeen iyo maalinba amniga ka jira si siman loo dareemi karo, iyadoo martigelisay wufuud uu hormuud ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ammaanay sida wanaagsan ee dadka deegaankan ay u sugteen ammaankooda. Qaar ka mida dadka deegaanka oo aan xilli habeennima kula kulmay goobaha dadweynaha isugu yimaadaan ayaan waraysigan la yeeshay.
Niyahow, amniga Garbaharey aad ayuu u fiican yahay, waayo amniga markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadan hadda aan ku jirno 2020, wax badan ayaa iska bedelay amniga markii loo fiiriyo sida ay bulshada iyo isugu xiran yihiin maamulka, sidii bulshada iyo booliska isugu xiran yihiin. Markii loo fiiriyo miyiga fog iyo miyiga dhow intaba iyo inta daaqaba isugu xiran yihiin, si loo fiiriyo aad ayuu u fiican yahay amniga magaalada. Waxaa weeye xilli walba waa iska furan tahay 6da habeennimo ama saad u taqaanaba 6da saac oo habeenimo, 12ka habeennimo waa ganacsigu waa iska furan yahay, isdhexmarka bulshada iyo dhalinyarada intuba waa okay. Aad iyo aad ayuu amniga u fiican yahay, waana amni fiican oo laisku halayn karo, qof walba oo Soomaaliyana xor u ah, oon jirin sinjisooc iyo midab sooc midna uusan ka jirin. Soomaalida hadda maanta Garbaharey joogta waxaan dhihi karaa waxay haystaa nabad buuxda markii loo barbar dhigo Soomaaliya maanta. Meel lagu soo matalo waxaa isleeyahay gobollada dhexe ama gobollada bari ayaa la arkaa Soomaali ahaan. Maanta koonfurta markii loo fiiriyo waxaa leeyahay waa meesha keliya oo ugu amni badan oo qof walba oo jooga maanta uu haysto amni uu ku naaloodo, dhalinyaro ahaan amni ay kusoo noolaan. Qofku markuu annaga tusaale ahaan nooga yimaado magaalo kale oo koonfurta ka mid ah oo ay arkaan anagoo soconno 8 saac habeenimo ama dhalinyaro iska hasaaweynayso 6 saac oo habeenimo hasaaweynayso, waxayna yidhahdaan: "Niyahow, saanba haddaad ku nooshiin, maxaad mar hore noogu sheegi weydaa aan usoo aadno amnigan iyo nabaddan?" Taasoy sabab u noqotay dad isu uurfayo, hal ma hadaf leh, hal nabadda si wada jira u raadinayo, hadday tahay boolistii, hadday tahay maamulkii bulshada, hadday tahay bulshada qaybeeda kale, ururadii dhalinyarada, haweenkii, odayaashii, intaba waa dad jointed oo isku xiran oo mataqaanaa waxaa jira community integration. Inkii qofkii suspected haddii lacala dhacdo laga shakiyo, waa lasoo sheegay, waxaa la yidhaha qof noocaasa oo maanta waxaan arag nooc kale, inkastooyba dhicinba badanaa oo jiro qof laga shaki jiro, maadaama uu amnigu uu yahay amni aad laisugu halayn karo oo qof laga shakiyo is jirin. Weli kama dhicin Garbaharey intaan anigu noolaa. Waxaan jiraa baan umalay 28 sano badankeeda intaan waxbarasho aan ku meel ugu maqnaa inta marka laga reebo, ma arag weli Garbaharey oo qof mataqaanaa shuud lagu sameeyo ama la dilo. Ma arag weli wax la yidhaahdo qof inta xaafadiis loogu yimaado xabad lagu dhufto ama dhinto, ma arag. Sababtoo ay waa waxyaalaha keliya ah oo marka loo fiiriyo koonfurta tuulaba Allah ka dhigay, meel qaryeer ay dad degan yihiin ba Allah ka dhigay, dhowr qoys degan yihiin ba Allah ka dhigay, marka loo eego ama magaalo madaxyada gobollada marka loo eego ay Garbaharey uga fiican tahay. Waayo waxaan leeyahay waa meel la isku halayn karo maanta haddii la doono doorashada qaranka dhammaanteed, haddii maanta la dhigo waa meel u qalantaa is leeyahay oo la dhigi karo. Wada shaqaynta hadda tusaale ahaan maamulka wixii soo suspected ah ama boolista waxay uga wada shaqeeyaan si wada jir ayay uga wada qabtaan. Waa dad isku xiran, referral bay isu sameeyaan. Qofkii lacala ammaanka dhib lagala kaashado oo kaleeto boolis loo gudbiyo, bulshada soo gudbisaa, boolis usoo gudbisaa. Boolis markay usoo gudbiyaan kadib waxay la soo kaashadaan maamulka. Maamulka markii qofkaas ama dembigiisa la baaro kadib lagu waayo, waxaa lasoo siiyaa waraaqad og ah maamulka oo lagu sii daayo qofkaas ayaa lasoo siiyaa. Cooperationka ama wada shaqeynta waa mid aada u
Hagaag, intaaynu ugu gudubno warbixintaasi unoo soo diray waryaheena Cumar Cayduruus ee magaalada Garbaharey. Tababar ku saabsan doorka haweenkii dhalinyaradu ay ka qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gabagabowga seminaarkaasi kadib ayaa waxa uu waryaheena Maxamed Muuse Tarsan la yeeshay qaar ka mid a dhalinyaradii ka qayb galay ee seminaarkaasi.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Maanta tababar oo siyaasadda la xiriira haweenka halkan looga furay, bal saacadii uu socday iyo waxa ka faa'iideen?
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay telefishinka qaranka. Magacayga horta aan ku bilaabo, magacayga waa Ramla Cumar Maxamed. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan kasoo qayb galay horta Somali Women Voice. Waxaan ahaa aniga dadka ka midka ah markii la dhaho haweenka siyaasadda kama qayb geli karaan, markii la dhaho kale, dadka waxaa ahaa spiritka lahaa oo ka xanaaqi jiraan ka mid ahay. Xilla ilaa aan soo dhiganaya xilligayga iskuulka, markii la dhaho kale gabar ma hadli karto iyo waxaan ahaa dadka ka gubto. Marka aad aan ugu faraxsanahay trainingkan ay maanta na siiyeen, waan ugu mahad celinayaa intii noo soo qabanqaabisay ee noo soo jeedisay. Maanta inta aan faa'iidnana, yacni markaa imaanayay maanta iyo hadda isku mid mihi, yacni waa aad ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinaya intay noo siiyeen.
Waxaan ognahay Soomaaliya in haweenku siyaasadda saami ku filan aysan ka helin, taasi oo la doonayo in laga gudbo. Maxaad is leedahay xal waa u noqon karaan kuraasta tirada yar ee haweenka tirada badan ay ka helaan baarlamaanka?
Horta mid way jirtaa oo ah in maanta haddii la dhaho gabdhaha kuraastaasay ka qayb qaadanayaan, in la dhaho kale gabar yacni meeshaas kama soo bixi karto, laakiin haddii ay ayada isku daydo ee maanta dhahdo waa ka qayb galayaa, ee ka qayb geli karto. Aniga maanta hadda ma ihi siyaasad shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ahay medical lab. Haddana saas ay tahay, madhaha waxaan jeclahay mar walba gabdhaha markay kasoo muuqdaan kuraasta iyo markii rag aan ku arko, waxaan jeclahay oo aad aan u xiiseeyaa markay aan ku arkayo haweenka. Marka waxaa dhihi karaa ayagaa iskeeni karo, ayagaana isa soo saari karo xilligay rabaan, yacni ay dhihi karaan maanta waxaa rabaa inaad sameeyeen, ay sameyn karaan, ay ugu talagalaan, wax ka hortaaganna aynan dhici karin.
Maxay tahay sababta haweenku ay muhiim ugu yihiin siyaasadda oo aad u doonaysaan tiro la mid ah ragga ama tiro ku dhow inaa heshaan?
Taas waxaa idina dhihi karaa, yani maanta guriga aabbaha wuu ka baxaa. Maanta markii la dhaho siyaasadda, markii la yani waxaan dhihi rabaa guriga wuu ka baxaa ragga, subaxiisa u baxo, habeenkii u imaadaa. Waxa dhacaya iyo wax meesha ka socdana waxa ka warhayo waa dumarka. Ilmihii maanta markii waxa dhacaan oo kale oo la dhahayo kale ciddiisa hala raadiyo, waxa saas oo kale. Marka haddii siyaasadda iyo waxaas ay galaan, wixii fahmaan, wax walba ayagaa u doodi karo, ilmahooda ayagaa u doodi karo, ayaga isku doodi karo, waxaas oo dhan yani inay ayaga iska xakameyn karaan oo dhihi karaan waa samayn karnaa.
Telefishin qaran kusoo dhawow. Maanta halkan waxaa idinka furmay tababar oo siyaasadda la xiriira, gaar ahaan haweenka. Muddadii uu socday maxaa ka faa'iideen?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi. Maanta madashaan aan iskugu imaanay anagoona ah dhalinyaro badan oo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Sacdiye Xirsi Cibaar oo halkan u istaagtay in haweenka ay fahansiiso ama ay u istaagtay in haweenka ay gaarsiiso doorka ay ku lahaayeen siyaasadda. Ajendaha maanta laga hadlayayna aan ka faa'iidnay traininkan wuxuu ahaa sidee uga qaybgeli karnaa kaambeenada waddanka ka jira ee doorka siyaasadda haweenka ay ku leeyihiin, sideen usoo saaran karnaa xildhibaanka aan rabno ama musharaxa aan rabno, door intee leeg ay ka qaadan karaan haweenka. Aadaan ugu mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ay u gelisay barnaamijka, wax badanaana ka faa'iidnay.
Sidee ayaa is leedahay dumarku ay uga gudbi karaan caqabadaha la xiriira yarida kuraasta ama kuraas badan inaysan ka helin baarlamaanka ama wasiirada ama golayaasha deegaanka, taasi oo caqabad muddo dheer soo jirtay?
Horta far keliya fool ma dhaqdo. Haweenkan waxay uga gudbi karaan caqabada maadaama dagaal badan aan kula jirno ragga Soomaaliyeed oo ah dhanka siyaasadda oo dagaal kale aysan jirin. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hadday isgarab qabtaan, ay isgarab istaagaan, maadaama la dhahay registrationka xildhibaanada in la siiyey kala bar registrationka ragga, ayadana waxaan aad ugu mahad celinayaa in ay haweenka isku garab istaagaan, in xitaa haddii ay noqoto dhaqaalaha inay isla bixiyaan si haweenkaas ay kusoo saaraan, maadaama ay noqonayso midda beri waddanku wax u qaba lahayd. Annagana aan garab istaagno, maadaama aanan musharax ahayn, aanan erge ahayn, waxaan diyaar u nahay haweenkaas soo baxaya inaan garab istaagno oo doorkeena aan ka qaadano.
Bismillaah, magacayga waa Deeq Cali. Tababarkan oo wuxuu ka hadlayay sida oo siyaasadda gabdhaha uga qaybgeli karaan iyo qayb kaloo iyadan dhalinyarada ah, maadaama gabdhaha dhalinyarana ay yihiin, haweenkana ay yihiin. Marka waxaa laga hadlaya geedi socodka siyaasadda iyo sidii macnaha fursadaha ay haystaan, caqabadaha ku xeeran, waxaasoo dhan aa laga hadlaya.
Dumarka Soomaaliyeed maxaa is leedahay uga gudbi karaan caqabadaha tirada badan ee la
Hagaaga intaa aynu uga gudubno markii haatana waa wararkii dibadda, qodobadii ugu doorka roona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsaned Cabdilaahi. Subax wanaagsan baanu leenahay daawadayaal meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad 14-ka Juulaay 2021-ka waxaa ka mid ah xiisadii ka dhalatay xukunkii maxkamadeed ee Jacob Zuma ay ku riday oo magaalo madaxdaasi waddankaasi Johannesburg ka bilaabatay xiisad ballaaran oo 72 qof oo la sheegaya inay ku geeriyoodeen. Ugu yaraan 72 qof ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen ka gadaal markii ay isaga hor yimaadeen magaala madaxda waddankaasi Johannesburg maalnimadii Talaada booliska dalka Koonfurta Afrika iyo qolyihii taageersanaa isla mar ahaantaana kasoo horjeeday xukunkii maxkamadda sare ay ku riday madaxweynihii hore dalkaasi Koonfurta Afrika Jacob Zuma muddada 15-ka bilood ah. Mudaharaadyada ayaa sababay in dukaamo iyo goobo kale ee ganacsi dab la qabadsiiyo, halka kuwo kalena la boobo, iyadoo ay bileyska rabshadaha ka hortagay dalka Koonfurta Afrika ay wadaan inay xakameeyeen ama ay joojiyaan xiisadda banaanbaxyada. Xiisadan ayaa dhab ahaantii ka bilaabatay dalkaasi Koonfurta Afrika toddobaadkii la soo dhaafay dabayaaqadiisa, kadib markii madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfurta Afrika Jacob Zuma uu isku soo dhiibay bileyska si uu u fuliyo qaraarkii maxkamadda ee dalkaasi Koonfurta Afrika ka soo baxday, kaas oo ah xarigga muddo 15 bilood ay maxkamaddu ku riday. Tallaabooyinkaasi ayaa u muuqda mid dib u soo nooleynaysa hanaankii midabta koorka iyo cadaalad darrida ee dalkaasi Koonfurta Afrika muddadaasi 27-ka sano ka hor. Dadweynihii waddankaasi Koonfurta Afrika u dhashay ayaa wajahay saboolnimo baahsan oo ku Habsatay dadkii dalkaasi, iyada oo dhinaca kalena uu ka jiro la dagaalanka caabuqa COVID-19 oo dad badan oo reer Koonfur Africa uu aad u saameeyey, oo tirada dadka ugu geeriyooday cudurkaasi coronavirus 19 uu noqday waddanka ugu horreeya Koonfurta Africa waddamada kale marka la barbar dhigo. Waxaa kale oo lagu soo warramay in shaqaa'aan ba'an ay ka jirto dalkaasi Koonfurta Africa oo 32% ay yihiin wax camal aan haynin. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in dowladda ay waddo qorshe ay ku doonayso in lasoo afjaro xiisadan dabadbaxyada oo ka bilaabatay gobolka uu ka soo jeedo Jacob Zuma, kaas oo KwaZulu Natal lagu magacaabay, iyo magaalada lagu magacaabay Johannesburg iyo deegaanka Gauteng. Bileeska dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegay maalnimadii Talaada in ugu yaraan 32 qof ay ku naf waayeen, iyo iyada oo 1234 qofood ay qabtay bileeska oo ay ku jiraan gacanta bileeska lasoo maxkamadaynayo. Intaas haddaynu ugudno, daawale, aanu eegno waddankaasi Cuba iyo warbixinta ka imaanaysa oo ku saabsan in hal qof ay sheegtay dowladda Kuuba inay ku geeriyooday kadib markii banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada madaxda waddankaasi Kuuba ee Havana. Warbaahinta dalkaasi Kuuba ayaa sheegtay in Dubus Laurencio Tejeda uu ku geeriyooday duleedka magaalada Havana maalnimadii Talaada, kadib markii uu bilowday toddobaadkiina soo dhaafay rabshado dhex maray bilayska rabshadaha ka hortaga iyo kuwa dhigaya banaanbaxyada, kuwaas oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda, taas oo ah inay dowladdu ku guuldaraysatay inay waddankii keento cunno ku filan iyo dawo ku filan. Iyadoo la raacay warbixinta saraakiisha amniga ee magaalada Habaana ayaa sheegaysa in ninkaasi geeriyood uu ka mid ahaa qolo doonaysa inay galaan dhismayaal dowladda, dabadeedna ay ku dhacday rasaas ay ridayeen bilayska ka hortaga rabshadaha dalkaasi Kuuba. Dalkaasi Kuuba oo ka mid ahaa wadamada ay siyaasadooda deganeed ayaa maalnimadii Axadda waxaa ka bilowday banaanbaxyo ay soo abaabuleen qolyaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku eedeynaya dowladda inay waxba ka qaban weyday nolol xumida haysata dadka Kuubaanka oo magaaladaasi caasimadda ee Habaana ay ka dhacdo cunno la'aan iyo dawo la'aan. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaala madaxda caasimadaasi ee Habaana, kuwaasi oo ku eedeeyey dowladda inay xasiloon inay xallin weyday cunno la'aanta iyo dawo la'aanta ka jirta waddankaasi Kuuba. Ugu dambeyntii, daawale, haddaanu soo qaadano waddankaasi Eritrea, gobolka Eritrea aan idhaahday waddanka Etoobiya, ayaa warar ka imaanay waxay sheegeen in Qaramada Midoobay ay ku guubaabisay ciidamada Eritrea inay si toos uga baxaan gobolkaasi Tigray. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in dhammaan ciidamada Eritrea ee ku sugnaa gudaha dalkaasi Etoobiya kana qayb qaatay dagaalkii lagu jibay awooddii hoggaanka Tigray ee TPLF inay isaga baxeen gobolkaasi Tigray. Horumarka ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya dagaalkii ay kula jireen dagaalyahanada Tigrayga ayaa soo baxaya maalnimadii Talaadada tallaabooyin hor leh oo ay qaadeen ciidamadaasi, taasi oo ay ku qabsadeen degmada ugu weyn oo lagu magacaabo Almata oo ku taala koonfurta gobolkaasi Tigray. Tallaabadaasi oo daba socotay xabad joojin hal dhinaca oo ay dowladda Etoobiya ayiskeeda ugu dhawaaqday, iyada oo dowladda Etoobiya ay sheegtay in sababta ay xabad joojinta ugu dhawaaqday ay tahay in la gaarsiiyo gargaarka beesha caalamka ay ugu yaboohday dadkii ku barakacay dagaalkii labada dhinac dhex maray. Qaraarkaasi oo ciidamada Eritreyaanka ay kaga baxayeen gobolkaasi Tigray ayaa waxaa soo jeedisay Midowga Yurub, taas oo Midowga Yurub ay aada u soo dhaweeyeen go-aanka dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku aqbashay xabad joojintaasi. Intaas ayaan wararka caalamka daawale kusoo gabagabaynaya, anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdulaahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Inta aynu ugudugudubno qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Markii haddana waa xubintii ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali.
Aad u mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo sheekooyinka ciyaarahana, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Xulka qaranka Soomaaliyeed ee mini football ama kubad cagyaraha oo ku sugan waddanka Nigeria ayaa shalay ciyaaray kulankoodii labaad ee tartanka labaad ee xulalka qaramada qaaradda Afrika ee mini football. Soomaaliya oo kulankii hore guuldaro kala kulantay ciyaar ka tirsan Group B xulka waddanka Masar ayaa xalayna guuldaro labaad kala kulantay xulka maroodiyaasha qaaradda Afrika ee Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Soomaaliya oo muujiyey ciyaar wanaag ayaa looga adkaaday kulankan 5 gool iyo gool, waxaana hadda xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena u dhiman hal kulan oo ay caawa la ciyaari doonaan xulka waddanka Burkina Faso. Soomaaliya ayaana hadda ka hartay tartankan oo ay ka qaybgelayaan 9 xul oo ka mid ah xulalka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha tunka weyn ee dalkeena ayaa shalay gaartay guul weyn kadib markii 5-0 ay kaga adkaatay tiimka Geeska Afrika kulan ciyaareed qayb ka ah tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee dalka ee loo yaqaano Somali Premier League. Elman oo hadda fakad ka ah ama carar ka ah inay dib ugu laabato kooxaha heerka labaad ayaa guushan waxay ka dhigan tahay inay soo gashay kaalinta sideedaad, iyadoo ka saramartay labada kooxood ee kale ah Jenya iyo kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Kooxda jaaliyaasha Elman oo ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan dalkeena ayaa 17 ciyaarood oo horyaalkan ee ka ciyaartay waxay leedahay 17 ama 17 kulan oo horyaalkan ee ka ciyaartay waxay leedahay 17 dhibcood, taas oo ah wax aan la fili karin maadaama Elman ay ka mid ahayd kooxaha aadka looga baqo ee ka ciyaara horyaalka dalkeena, gaar ahaan horyaalka Somali Premier League. Horyaalka waxaa hadda isku haya labada kooxood ee kale ah Horseed iyo MCC oo ciyaaray min 16 kulan, waxayna wada leeyihiin min 34 dhibcood. Laba ciyaarood ayaana u harsan, labadaas kulan ayaana lagu go'aamin karaa kooxda ku guuleysan karta horyaalkan oo sanadkan ah mid aada u adag. Galabtan waxaa ciyaari doona kooxaha kale ah Dekada iyo Midnimo, waana kulan aada u adag maadaama labada kooxood ay ka mid yihiin kooxaha ku dagaalamaya kaalmaha dhexe ee kala sareynta horyaalka Somali Premier League. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, sheekooyinka waaweyn waxaa ka mid ah goolalyaha reer England iyo kooxda Manchester United Marcus Rashford ayaa la sheegay inuu seegi doono bilowga xilciyaareedka horyaalka England ee ciyaareedka 2021-2022. Waxaa la tilmaamay in Rashford uu hadda mari doono qaliin maadaama xidigan uu xanuun ku ciyaarayay dhammaadkii xilciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2020-2021. Tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in ay ku qasban yihiin inay qaliin marsiiyaan ciyaaryahan Marcus Rashford, taas oo haddii ay dhacdana la tilmaamay in xidigan uu seegi doono bilowga horyaalka Ingiriiska ee Premier League ilaa iyo bisha Octoobar ee soo aadan. Waxaa la tilmaamay in arrintan ay dhibaato weyn ku tahay tababare Ole Gunnar Solskjaer, laakiin waxaa la tilmaamay in booskiisa uu buuxin doono xidig cusub ee kooxdaasi Jadon Sancho, kaas oo shalay gelinkii dambe tijaabo caafimaad u maray kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Chelsea-na waxay xiiseynaysaa goolalyaha kooxda Barca iyo xulka wadanka Faransa Antoine Griezmann, kaas oo da'diisa ay tahay 30 jir. Waxaa la tilmaamay in Chelsea tababaraheeda uu aada u xiiseeyo qaab ciyaareedka xidiga xulka Faransa, waxaana Chelsea xidigan ay ku dooneysaa si amaah ah, iyadoo dhinaca kale Chelsea la tilmaamay inay ku adag tahay inay Borussia Dortmund ka soo qaadato goolalyaha sare ee la yidhaahdo Erling Braut Haaland, kaas oo ay xiiseynayaan dhowr kooxood, islamarkaana lagu qiimeeyey adduun ka badan 150 milyan. Dhinaca kale, Arsenal ayaa iyana dabagal ku heesa xidiga Wolverhampton iyo xulka Portugal qadka dhexe uga ciyaaray ee Ruben Neves, kaas oo kooxdiisa Wolver ay ku qiimeyso 35 milyan oo geni. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa raba inuu dhiso koox awood leh, waxaana uu raadinayaa dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay ciyaaryahan Ruben Neves, kaas oo wacdare ka dhigay kooxda Wolver hagaagii lasoo dhaafay ee 2020-2021. Waxaana Mikel la tilmaamay in xidigan uu kooxdiisa ku cadaadinayay inay soo qaataan inta uusan bilaaban horyaalka Ingiriiska ee ciyaareedka soo aadan ee 2021-2022. Idinku celiya Cabdulaahi iyo qeybaha kaar barnaamijka.
Xubintii ciyaaraha ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aan jecelnahayo, sidaa iyo nabadgelyo.